العالمين، وصلى الله وسلم على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت، ثلاث مرات. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii adkaarka ahaa ee Xisnul Muslimka ahaa. Waxaynu maraynaa ducadii 82aad, xadiidka Abu Bakrata Nufeyc ibn Alxaaris Athaqafi oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ducooyinkii adkaariyuu akhrin jiray aroortii iyo galabtiya. Allaahuma allow caafinii, iyo caafi, bimacnaa Ilaahu ii balaayatir oo waxyaabo aafaad ah Ilaahu aafooyinka ka nabadgeli, iyo xanuunada jidhka, fii badanii, jidhkayga Ilaahu xanuunada iyo aafooyinka iyo amraadda Ilaahu ka nabadgeli. Allaahuma allow caafinii, iyo caafiyo ka nabadgeli waxyaabaha amraadda iyo aafooyinka, fii samcii, maqalkayga. Hadda tanoo kale waxaa la yidhaahdaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam badankii markuu sheegay, badankuna de wuxuu wada camimayaa jidhka oo dhan, ayuu haddee rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam laba qaybood oo ka mid ah xawaasta bani aadamka kuwa ugu muhiimsan ayaa uu rasuulku si gaara u khasisay. Labadaa qayboodna waa maqalka iyo aragga. Wuxuu rasuulku sala allahu alay slm si gaara ugu khasisana waxa weeyaan, maqalka iyo aragga wanaagga ka yimaadaa qalbigu u gudbayaa, qalbiguna waa ku wanaagsanaanaya. Maqalka iyo aragga xumaha ka yimaadaa qalbigu u gudbayaa, qalbiguna waa ku xumaanaya. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa waxaa qalbiga bani aadamka waxaa ku furan saddex qasabadood. Saddexdaa gacan baa waraabiya: mid waa dhagaha, midna waa indhaha, midna waxa weeye waa afka. Oo saddexdaasi qalbigay u furan yihiin. Haddaad xaaraan cuntid ama aad waxun ku hadashid, qalbigaagii waa madoobaanaya. Haddaad xumo dhegaysato, qalbigaagii waa xumaanaya. Haddii aad xumo daawato, qalbigaagii waa madoobaanaya. Sidaa awgeed baa rasuulku markaa saddexdaas si gaara ugu khasisay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Allaahuma allow caafinii, Ilaahuw ii balaayatir oo iga ilaali xanuunada iyo bukaanada, fii badanii, jidhkayga. Allaahuma allow caafinii, ii caafi, bimacnaa Ilaahu ii balaayatir, fii samcii, maqalkayga, oo Ilaahu maqalka ha iga xumayn. Allaahuma caafinii, allow ii balaayatir, fii basari, araggayga, oo indhahayga Ilaahu wax nuurka ka qaadaa ha igu sallidino xanuun ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Allaahuma allow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkufri, gaalnimo, iyo waalfaqri, saboolnimo. Oo kufrigu waa acdamu denbin irtakaba bihi alinsaan. Qof insaana dembi uu galo, dembi ka weyn gaalnimo ma jirto, ciyaadan billaah. Oo kufriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa acdamu maa naha allahu canh. Ilaahay ummadda wuxuu ka nahiyey waxa ugu weyn waa kufriga, shirki, soomaha? Alla subxaanahu wa tacaala acdamu maa xarama allah, waxyaabaha Ilaahay uu xarimay shayga ugu weyn waa maxay? Alkufru washirku waa ugu weyn, soomaha? Acdamu aw akbar alkabaa'ir, akbar alkabaa'irna waa maxay? Ashirku waalkufru. Sidaa awgeed baa rasuulku markuu noqday kufrigu waxyaabaha Ilaahay xarimay ka ugu weyn, waxa Alla xarimayna ka ugu khatarsan uu noqday, ayaa Ilaahay buu ka magangelaya Alla inuu ka dhowro. Faqriguna wuxuu dhibaatadiisuu leeyahay oo maanta wamaa akthara alyawm alfuqaraa, maanta maxaa ka badan dadka saboolka ah. Sidaa awgeed baa dad badani saboolkii wuxuu saboolnimadii waxay ku kaliftay inay diintoodii dhaafsadaan wax yaroo qaliil ah, oo ay iimaankoodii dhaafsadaan oo mabdaoodii ay dhaafsadaan ayuu ku kaliftay. Marka waa rasuulka sal alay wasalam Ilaahay buu ka magan gelayaa. Allaahuma allow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkufri, gaalnimo, waalfaqri, saboolnimo, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga. Oo qofka bani aadamka markuu sii socdo oo adduun ka faraxasho, aakhira iyo xagga laysugu dubarido, haddii uu xabaasha ku badbaado, banka qiyaamana waa ku badbaadaya. Imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Waa beer beeraha jannada ka mid ah ama waa god godadka naarta ka mid ah.
Qofkii godka ku badbaada iyo qabriga gudihiisa bannaanka qiyaamana waa badbaadaya. Qofkii godkaas ku badbaadi waayo baqdi weyn baa loo qabaa inaanu badbaado fiican helin. Sidaa awgeed baa qofku waxaa muhiim ah inuu ka sii tashado, halkaasaa lagu dhigi doonaaye maxaa kuu tala ah, maxaa kuu tala ah markaad dhimato oo xabaasha lagu dhigo. Haddii camalkaagii wacnaa wax indhaha la saaroo bani aadam arko, wixii ugu wanaagsanaa uguna udgoonaa uguna fiicnaa camalkaagiiyo ah baa laguu keenaya. Markaasaa qofku wuxuu odhanayaa waa maxay waxan? Markaasaa isagoo la hadlay odhanaya ana camaluka asaalix, camalkaagii wacnaabaana. Hadduu wax xun ku shaqaysan jirayna wax la arko ama la uriyo wixii ugu qarmuunaa ugu foosha xumaa oo suuro bashar laga soo dhigayba ku soo baxaya. War waa maxay waxa kan? Ana camaluka sayi, camalkaagii xumaa baan ahay. Marka talada waxay kula gudboon tahay inta aad nooshahay, aad dhulka ka sarrayso, weli aan dhulka lagu dhigin oo aad nafta lagaa qadimin, qof walowba tasho. Waxaa weeyaan qofka fariidka ahi waa qofka u tashada waxa soo socda ee ka tashada qofka weeyaan. Qofka kale doqonka ahna siduu cunayo, u cabayo, u kacayo, u seexanayo, adduun ugu socdo unbaa tunka lagu dhufanaya maalinta dambe. Waxyaabaa ku beriya indhuhu kala qaadi doonaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin maa camilat, markaas naftu heli doonta marka muxdaran isagoo halkan jooga, tawadu law ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Miya suuragal maalintaas noqonaysaa? Marka ma noqonayso. Waacuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Halaaa maraatin, saddex jeer buu odhanaya. Abu Daawuud iyo Axmed, Nasa'i iyo Bukhaari fi ladab almufrad ayaa xadiidka uu ku sugan yahay. Sheekh Alalbani caleyh raxmat ullah fi daciif aljaamic asagiir isagoo xadiidka wuxuu leeyahay sanadkiisa maqaal baa ku jira, kama madna inuu dacfi ku sugan yahay. Ayib, xasbiya allahu laa ilaaha ilaa hu, xasbiya allaahu axadka igu filani waa Alle, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi alle dushii cid kale daaye ayaan tawakaltu tala saaranaya. Tawakulka waxaa la yidhahdaa sidqu lictimaadi cala allah, si run ah ilaahay in loo cuskado subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba Alle mu'miniinta wuxuu ku yidhi facalayhi tawakkaluu in kuntum mu'miniin, Alle tala saarta haddii aad dad mu'miniinah oo ilaahay rumaysan aad tihiin. Wa huwa Alle rabu alcarshi, carshiga rabbigii weeye, carshigii alcadiimi weynaa. 7 jeer buu adkaarta akhrinayaa, iyaduna sanadkeeda dacfi kama badna riwaayadatan sheekhuu meesha ku keenay, waana min xadiid Abi Darda radi allahu canhu. Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku sugnaa qofka yidhaahda adkaarta waagu markuu beriyo iyo gelinka dambe ee galabtiiya 7 jeer labadaa gelin qofka yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa wixii murug ku keeni kara arrimaha adduunka iyo aakhirada. Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiyata. Xadiidka saxaabiga warinaya waa Cabdullaahi bni Cumar. Allaahuma inii allow anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa alcafwa, cafis baan ku su'aalanaya. Intaa waxaa weeye khalad ba iga dhacaya, cafis baan alla ku su'aalanaya. Waalcaafiyata, ilaahow balala-aan baan ku su'aalanaya, inaad i balaayo tirto, bimacnaa wasalaama oo kale weeyaanoo nabadgeliyo iyo badyaal idmaya balaayo la'aan baan ku weydiistay. Fi dunyaa adduunka, daartan adduunkii aanu joogno gudaheeda, iyo waalaakhirati tii dambaysayba. Allaahuma allow innii asaluka anigu waxaan ku su'aalanayaa alcafwa cafis iyo waalcaafiyata balala'aan, inaad balaayo tirtaan ku su'aalanaya. Fii diini diintaydan si gaara kuu su'aalanayaa inaad diintayda wixii gafa iga dhacana iga saamaxdo, wax masaa'ib iyo inkaarana aadan igu keenin diintayda gudaheeda, oo allow aad iga celiso wax waliba oo diintayda igu dhibaataynaya ama diintayda iga dheeh gelinaya, allow inaad maarata i gaadhsiiso. Adduunka dhibaatada alle uu leeyahay iga badbaadi nabigan wadunyaaya uu leeyahayna micnaheedu waxa weeyaan allow inaad iga celiso wax walba oo adduunyadayda idhibaya, waxaas ha noqdaan ama ehelka ama ubadka ama maalka ama haddii alla idmaayo deegaanka igu xadaysato, ilahay inaad iga ilaalisan ku weydiisanayaa wixii balaayo ee dhibaatooyin ah. Wuxuu yidhi markaa rasuulku sal alay wasalam, wa ahlii ehelkayga ilaahow inaad ii balaayo tirto oo bala iyo masaa'ib aadan ku keenin baan ku weydiisanayaa. Wa maalii maalkayga Ilaahuw inaad masaa'ib iyo balaayo ka dhowrtaan ku weydiisanaya. Allaahuma allow, allaahuma allow, ustur astur cawraatii, ilaahow cawraadkayga astur. Yani waxyaabaha inay iga muuqdaan idhibaysa oo allow maaragtay meelahayga jilicsan oo dhan iyo wixii haddii alla idmaayo aan damacsanahay ama aan jeclahay in la ii qariyo, ilaahow caybteeda iyo cawradayda ilaahow i astur. Wa aamin allow nabadgeli rawcaatii, jamcu rawc weeyaano, jamcu rawca, yani ilaahow wixii waxaan ka baqayana iga nabadgeli. Alfazacu waalkhawf baa la dhahaa rawco. Ilaahow wixii aan ka baqayana rabbiyow iga nabadgeli. Allaahuma axfadnii, allahuma axfidnii, allow iga ilaali min bayni yadaya, xagga hore ilaahow iga ilaali oo balaha iiga keenin. Wa min khalfii, xagga dambena iga dhowro, balaayo ilaahow ha iga keenin. Wa can yamiinii, midigtayda ilaahow iga dhowr oo balaha iiga keenin. Wa can shimaalii, bidixdayda allow iga dhowro, balaha iiga keenin. Wa min fawqii, xagga sare ilaahu aafooyin iyo masaa'ib iyo ciqaab ha iga keenina iga dhowr. Waacuudu waxaan magan gelayaa bicadamatika, weyninkaaga, an uqtaala, in la iiga yimaado min taxtii, xaggayga hoose, ama an uqtaala an ukhsifa, in layla gooyo arlada min taxtii, xagga hoose, dhulka in layla jarana ilaah waa ka baqaya. Lix qodob baa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ilahayna ka badbaadiyo weydiistay, shan waa xidhiidhiyey, qodobka lixaadna si gaara u sheegay. Waxaa arrintaa ku tusinaysa qofka haddii hor looga yimaado ama dib ama midig ama bidix ama xagga sare, ayaa waxay ka sahlan tahay xagga hoose in looga yimaado qofka. Oo xagga hoose adoo iska socda, xaggan hore waxaa laga yaabaa wuxuu hadday ku soo gaadhaan inay xunka u kala hadhaan, laakiin meeshii aad ku socotay ku taagnayd haddii lagula rajeeqo xef lagula soo mar qura waxba ku hari maayo soomaha. Si gaara marka nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayaa inaanu xagga hoose la goyn arlada. Markaasuu leeyahay si gaara wa acuudu bicadamatika, soo maarta weyninkaagan ilaahu magan gelayaa an uqtaala, in la iiga yimaado min taxtii, xagga hoose. Ikhtiyaalka waxaa la yidhahdaa qofka oo aan si aanu ku arkayn ama aan intaad meel ugu dhuumato aad wax ugu dhufataa la yidhahdaa ikhtiyaal. Qofkaasi hebel waa la ikhtiyaalay, somaana maqal. Ikhtiyaalka waxa marka qofkaasi waxa weeyaan si gaadmaadaa loo dilay. Marka si aanan arkayn aan filayn xagga hoosena ad iiga timaado dhulka ila goyso, ilaahu taasaan kaa magan gelaya. Xadiisku waa Abu Daawud baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Allahuma caalima alghaybi waashahaada, allaahuma allow caalima alghaybi, ay yaa caalima alghaybi, waxa qarsoon allihii ogaayo. Si kale waa lagu dabdin kara in la dhaho allaahuma allow caalima alghaybi, anta adigu caalima alghaybi baa tahay. Marka yaa caalim alghayb waa la dhihi karaa, anta caalim alghaybna waa dhihi kartaa. Allaahuma allow caalima alghaybi, ay yaa caalima alghaybi, waxa qarsoon axadkii ogaayow. Alghaybu huwa almacduum baa la dhahaa, waxa aan joogin oo qarsoon baa la dhahaa. Ama allaahuma allow caalima alghaybi, anta adigu caalima alghaybi baa tahay, waxa qarsoon axadkii ogaabaa tahay, iyo washahaadati ay walmawjuudi, waxa jooga axadka og baa tahay. Faatira asamaawaati, samaawaadka abuurkooda axadkii bilaabay baa tahay, iyo waalardi arladaba. Rabba kulli shayin, shay walba rabbigii baa tahay. Wa maliikahu, axadka milkiya ee hanta ee iskale waa adiga, adiga weeyaan. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaan. Acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min shari nafsii, naftayda sharta ay leedahay baan ilaahow kaa magan gelaya. Waayo naftu waa amaara bisuu, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka nebigu uu leeyahay ilaahow naftayda sharkeedaan kaa magan gelayaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaki male naftiisu inay tahay naf khayr ku salaysan gebigeedaba. Shaki miyaa ku jira taas? Kuma jiro. Naf dabcigeeda iyo nolosheeda oo dhan, naftii nabiyullaahi Muxamed waxay ahayd naf ku salaysan cala alkhayr, khayr bay ku salaysnayd. Laakiin nafta loo jeedo wixii nabiyullahi Maxamed ka soo haray iyo weeyaan. Wa min shari shaytaani, shaytaan sharkiisan ilaahow kaa magangelayaa, iyo wa shirkihi, shirkigiisa. Shaytaan sharkiisan ilaahow kaa magangelaya iyo baadidiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Wa shirkihi, shirkigiisana ilaahow waan kaa magangelaya, shirku shaytaan oo micnaheedu ay tahay wa shirkihi marka la yidhaahdana Shaytaan dadka wuxuu ugu yeedhayo ee Ilaahay cibaadadiisa khilaafsan iyo mabda'a iyo manhajka Alle, kaasan Ilaahu kaa magangelaya oo waswaas ah oo ishraak bilcibaada ah. Waxaa kaloo sugan xadiidkan Adab Almufrad baynu ku soo marnay, wa sharakihina waa sugantahay, wa shirkihi iyo wa sharakihi. Haddii la yidhahdo wa sharakihina waxay noqonaysaa xadhkihiisa, horey usoo marnay. Ilaahu shaydaanka xadhkihiisa iyo dabinada dadka uu dhigo ee uu ku ugaarsado macaasida uu ugu soo jiido, taasana Ilaahu kaa magangelaya. Waa haddii shiimka yaraada la kor dhigo. Haddii shiimka yaraada laysku raho wa shirkihi la yidhahdana, dadka wuxuu ugu yeedhayo ee waswaasa ee shirki ah ee taaca Alla ka bixinay noqonaysa. Wa an aqtarifa, waxaan Ilaahu kaa magangelayaa an aqtarifa ay an aktasiba, inaan kasbado calaa nafsii naftayda u kasbado u shaqaysto suu'an xumaan, aw amase ajurahu u soo jiido xumaan ilaa muslimin qof muslim inaan xumaan u soo jiidana, Ilaahow taasaan kaa magangelaya. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah oo uu warinayo Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud, waana xadiid saxiix ah min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaah. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Bismi illaahi, Ilaahay magiciibaan astaciidu baa isaga qadaran, astaciidu magan gelayaa, alladii axadka laa yaduru aanu dhibaynin maca ismihi ay maca musaaxabati ismihi, magiciisa qofka watee qabsadaa shay-un shayna aanu dhibayn, shaygaasoo fil ardi arlada ku sugan, walaa fi samaa'i samada mid ku suganna dhibi maayo. Wa huwa Rabbigay assamiicu waa alle maqle ah oo wax kasta maqla, alcaliimu waa alle oge ah oo wax kasta og subxaanahu wa tacaala. Halaaa maraatin, saddex jeer buu qofka ducadaas odhanaya. Bismi illaahi, Ilaahay magicii baan astaciidu magan gelayaa, alladii allaha laa yaduru aanu waxba dhibayn maca ismihi ay maca musaaxabati ismihi, qofka magiciisa wata shay-un shay dhibi maayo, shaygaasoo fil ardi ku sugan, walaa fi samaa'i samada mid ku sugan baan dhibayn. Wa huwa alle assamiicu waa axad maqle ah, alcaliimu waa axad oge ah. Halaaa maraatin. Waa xadiidka Cuthmaan bni Cafaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ducooyinkii uu akhrin jiray gelinka hore iyo gelinka dambe. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allah alay nabiya. Radiitu billaahi, Ilaahay baan raalli uga ahay, rabban rabbinimo, bimacnaa isagaan cibaado u ogolahay, isagaan ilaahnimo u ogolahay, isagaan rabbinimo u ogolahay, isagaan asmaa iyo sifaat suusuubanoo wacan u ogolahay. Wa bilislaami, islaamkan diinan diin u ogolahay, diin la raaco oo lagu dhaqmo oo ummadi ku noolaato, manhaj iyo nolol ka dhigato, islaamkaan ogolahay. Wa bimuxammadin ay waradiitu waxaan raalli ka ahay bimuxammadin nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam nebiyan, nebinimaan raalli uga ahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Saddex jeer buu odhanayaa. Waa ducadii Thawbaan ibnu Bujdid mawlaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaa xadiidka aakhirkiisa ku timi qofka caynkaa yidhaahda saddex jeer waagu markuu u beriyo ama galabtii saddex jeer caynkaa yidhaahda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq isagu isa saaray ay tahay qofkaasi inuu maalintaa raalli Ilaahay ka geliyo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasi marka waa xadiis saxiixa, Imaamu Axmed iyo Nasai, Abu Daawuud iyo Tirmidi, darajadiisuna waa xasan, inkastoo Sheekh Albani isagu uu dacfi ku tilmaamayo. Yaa xayu yaa qayuumu, yaa xayu allihii noolaayow, yaa qayuumu allihii naftiisa iyo tan makhluuqaadkaba u taagnaayow, biraxmatika naxariistaadaan astakiisu allow maxaa weeyaan ku weydiisanayaayo aan kaa gargaar weydiisanaya. Alistigaatha, istigaafadu saddex qaybood bay u qaybsantahayo: istigaafa muxarama, istigaafa jaa'iza, istigaafa mubaaxa baa la dhahaa. Istigaafa muxarama waxa weeya waa istigaafada alatii tudlabu min gayri illaah, waa istigaafada iyo gargaar dalabka laga dalbo min gayri illaahi, min almawta wa asxaabi alqubuur. Taasaa maxaa la yidhahdaa? Istigaafa muxarama. Allah subxaana wa tacaala taas ma ogola, waa xarimay. Ta labaadna waxa la istigaafa jaa'iza, waa istigaafa iyadu jaa'iz ah oo bannaan, wa hiya alatii tudlabu, waa tii laga dalbayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa odhanaya waajib dheh, waajib ah, istigaafa waajib ah waa tii Ilaahay laga dalbayey subxaanahu wa tacala. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, taasna waa tii waajibka ahayd.
Tii muxaramkana waynu sheegnay. Tii jaa-iskayd waxaa weeye allatii tudlamu min alaxyaa aw min alxayi alqaadiri alxaadiri, waa midka laga dalbayo qof nool oo awoodi karaya waxa laga gargaarsanayo oo haddana jooga. Faistagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi, hadihi alistigaafa hiya istigaafatu ljaa'iza, waa istigaafada jaa-isada bannaan. Marka tan hadda xadiidku sheegayo saddexdaas waa tee? Waa istigaafa waajiba, tii waajibkaahayd wey, ila Allah laga dalbaya sooma. Tii alla keyrkii laga dalbay oo kuwii dhintay ee xabaalaha ku jira waa muxaram. Kii noolaa ee awoodi karay ee kula joogay taad weydiisataana maxay noqonaysaa? Waa jaa'is weeyaan ama mubaax dheh. Yaa xayu axadkii noolaayow, yaa qayuumu al axadkii naftiisa iyo ta addoomihiisa u taagnaayow, biraxmatika naxariistaadaan astakiisu gargaarsanaya. Aslix allow hagaaji lii aniga sha'nii arrinkayga ilaahu ii hagaaji kullahu dhammaantii. Bani aadan baanahay, nuqsaanigama madna, taladaydu ma dhammaystirna, tabartaydu ma fiicna, waxa soo socda ma ogi, waxa jooga waxay ku dambayn ma ogi. Ilaahu arrintayda ii dhammaystir oo sidaa wacani waafaji weeyaan. Walaa takilnii allow haygu sii dayn ilaa nafsii naftayda darfata caynin ilbiriqsi in la eg. Isha inta saa laysugu qabto, darafku waa isha dacalkeeda sariirka hoose, isha inta saa mar laysugu qabto, ilahay nafta haygu sii dayn rabbiyo. Haddii naftidaad igu sii dayso waxba kama qaban karo. Ayib, xadiidka Anas bin Malik waa warinaya, waana xadiid saxiix ah oo rasuulkeennii ka sugan calayhi salatu wasalaam min xadiidi Anas ibni Malik. Xaakim baa soo saaray, Dahabi waa ku waafaqay, Sheekh Alalbani saxiix targhiib watarhiib buu ku sheegay. Asbaxnaa wasbaxa almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Asbaxnaa waanu waa bariisanay oo nicmo ilaah annagoo haysanaa waagu noo baryey. Wa asbaxa wuxuu ahaaday oo daa'im noqday almulku mulki dhammaantii lilaahi alle, allihii rabbi alcaalamiina caalamka rabbigii ahaa. Allaahuma allow innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa khayra haada alyowm, maalinkan aanu joogno maanta ah khayrkiisaan ilaahow ku su'aalanayaa. Fatxahu wa nasrahu. Intan dambe hadduu isku xidhay ee rasuulka salawaatullahi wasalam aleyh ka sugan ducada ah waxay bayaaminaysaa khayrka maalinkan wuxuu yahay, waa bayaamiyo intan hadda. Fatxahu, ilaahu waxaan ku weydiistay maalinkan furidiisa inaad khayraadka iyo nicamtaada ii furto. Wa nasrahu, gargaarkiisa iyo hiilkiisaan ku weydiistay cadowga aad iiga hiiliso. Wa nuurahu, nuurkiisaan ku weydiistayoo inaad waafajiso wixii khayr iigu jiro camalka wanaagsan iyo cilmiga naafica ah. Wa barakatahu, barakadiisan ilaahu ku weydiistay maalinka kan risiq waxaad ii qortay ilaahu ii barakay oo xalaaloo wanaagsan. Wa hudaahu, hanuunkiisan ilaahu ku weydiistayoo hanuunka iyo rasuulka raaciddiisa iyo waddada toosan ilaahu igu hagaaji, naf iyo raaciddeedna iga dhow. Wa acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga allow min shari maa shay sharkii baan kaa magan gelayaa, shaygaasoo fiihi yoomkan gudihiisa ku sugan, iyo wa shari maa shay sharkii baan kaa magan gelayaa bacdahu maalinka ka dambeeya ayaan ilaahu kaa magan gelaya. Abu Daawuud baa soo saaray, sanadkiisa xasan buu ku sheegay. Cabdilqaadir Arnaawud isagu wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan laftiisu, ama Sheekh Albani isagu xadiisku daciif inuu yahay buu sheegay. Waidaa amsaa markuu galabaysto qaala wuxuu odhan amsaynaa wamsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Waidaa amsaa markuu galabaysto qaala wuxuu odhan allaahuma allow innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa khayra haadihi alleyla, habeenkan caawa ah khayrkiisa, fatxahaa furideeda, wa nasrahaa guusheeda, wa nuurahaa nuurkeeda, wa barakatahaa barakadeeda, wa hudaahaa hanuunkeeda. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari maa fiiha wixii shari habeenkan gudihiisa ku jira, iyo wa shari maa bacdaha wixii shari ka dambeeya ayaan ilaahu kaa magangelayaa. Asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diini nabiyina Muxamed sala allahu calayh wasalam. Asbaxnaa waanu waabariisanay oo calaa fitrati alislaami ay calaa diini alislaami, diin islaam annagoo haysanaanu waagu noo baryay saake. Wa calaa kalimati alikhlaas waxaan ku waabariisanay kelmadii ikhlaaska ahayd, wahiya kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid annagoo haysanaa saaka waagu noo baryey oo ku sugan. Wa calaa diini nabiyinaa, nebigeenna diintiisii annagoo haysanaa saaka waagu noo baryey, Muxamadin ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa millati abiina, aabbahayo Milladiisi iyo diintiisii annagoo haysanna ayaa saaka waagu noo beri. Ibraahiima ahaa xaniifan xaaluu yahay Ibraahiim diin oo dhan mid ka soo leexday taa islaamkee toosan mooyaane, musliman alle u hoggaansamay. Wamaa kaana Ibraahim ma ahaanin mushrikan mid alle wax la wadaajiya oo min almushrikiina ka mida maaha Ibraahim. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Ibnu Sunni, waana xadiis saxiixa fi saxiix aljaamic ku yaala min xadiidi Cabdiraxmaan bni Abi Abza radi allahu canhu. Subxaana Allahi wabixamdihi min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka sal allahu alay wasalam waxaa ka mid adkaartu akrin jiray subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan oo xumoo dhan ka hufan, wabixamdihi anigoo ku dheehan Ilaahay mahadiisa, 100 mara, 100 jeer buu qofku odhanaya. Xadiidka akhirkiisa waxaa ku yimi qofka 100 jeer maalintii yidhaahda gelinka hore, gelinka dambena 100 jeer yidhaahda, maalinta yowmulqiyaame ma yimaado qof ka fadli badan waxa uu qofkaas isagu la yimi. Qof inta uu yidhi oo kale soo yidhaahda mooyaane, soo yidhi mooyaane, qof kaloo ka fadli badan iman maayo maalinta yowmulqiyaame. Marka waa fursa dahabiya. Laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu alla mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu alle wax la wadaagsada ma jiro, fii cibaadatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Lahu alle wuxuu keligii leeyahay oo cid la wadaagta aanay jirin almulku boqornimo isagaa iska leh, wax kasta isagaa mulkiyo hanta. Walahu alle keligii wuxuu leeyahay oo cidi aanay la wadaagin alxamdu mahad, wa huwa alle calaa kulli shayin shay la arka idilkii qadiirun ay qaadirun axad awooda wey alle subxaana wa tacaala. Waana xadiis saxiix ah. 10 maraatin 10 jeer buu odhanaya, aw amase maratan waaxida mar keliya ayuu odhanaya. Inta waa sugan tahay. Xadiiska saxaabiga warinaya waa Abu Cayaash Zayd ibnu Saamit radi allahu tacala canhu. Xadiidka akhirkiisa waxaa ku yimi qofka caynkaa yidhaahda waagu markuu beriyo ama galabtii marka la gaaro, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof xoreeyey carabtii nabiyullahi Ismaaciil ka soo jeeday nasligiisa, qof ka mida qof xoreeyey la mid yahay. 10 xasanaadna waa loo qorayaa, 10 sayi-aadna waa laga dhaafayaa, 10 darajona kor baa loogu qaadayaa. Maalintiisaa shaytaan oo dhan baa laga dhowrayaa ilaa inta gelinka dambe laga gaaro. Hadduu gelinka dambe yidhaahdana ilaa waagu intuu ka baryaayo. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu alle mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu alle wax la wadaagsadaa wuxuu gaaru leeyahay ma jiro. Lahu Ilaahay keligiibaa iskale almulku lahaansho samaawaad iyo arlada waxa ku guda jira. Walahu keligiibaa iskale alxamdu mahad idilkeed. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay la arka dhammaantii korkii qadiirun ee qaadirun axad awooda weeye. 100 mara 100 jeer buu qofku odhanayaa idaa asbaxa markuu waagu u beriyo. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Abu Hurayra. Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku yimi qofka 100-kaa jeer maalintii yidhaahda waxay la mid tahay qofkaasi ajarka uu galay oo Ilaahay agtii u yaalla uu goostay maalintaa 10 qof qof xoreeyey buu la mid yahay. Ilaahayna wuxuu ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, 100 xasanaadna waa loo qorayaa, 100 xumaahna waa laga dhaafayaa. Maalintaasoo dhan shaytaanka waa laga ilaalinayaa ilaa galabtii uu ka gaaro. Aakhirana iman maayo qof ka fadli badan wixii uu la yimi qof soo yidhi mooyaane intaa in ka badan markuu adduunka joogay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi Ilaahay baa xuma ka hufan, ama usabixu Allaha tasbiixa, Ilaahay baan hufayaa hufnaan, wabixamdihi anigoo ku dheehan mahadiisa, cadada khalqihi khalqigiisa inta uu tiro la egyahay. Khalqiga Ilaahay u abuurtay wax nool iyo waxaan noolayn, wax caqlila iyo waxaan caqli lahayn, wax bad jooga iyo wax berri joogaa, inta Ilaahay uu khalqi abuurtay tiradooda isagaa garanayee, intaa ayaan Ilaahay subxaanahu wata iyo wax sama jiraba intaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya oo nasahaya. Wa ridaa nafsihi naftiisa raalli ahaanshaheeda inta uu gaarsiisan yahay ayaan Ilaahay u mahad iyo tasbiixsanaya. Wa zinata carshihi ay wa hiqala carshihi, carshigiisa inta uu culays la eg yahay iyo miisaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigu hufayaayo mahdinaya. Wa midaada kalimaatihi kalimaadkiisu inta ay la eg yihiin ayaan haddii ala idna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanayaa oo xuma ka hufayaa oo wanaagoo dhan Rabbi u sugayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka xadiidku halaaa maraatin 3 jeer qofka yidhaahda maalintii inuu qofku yidhahda halaaa maraatin 3 jeer idaa asbaxa markuu waagu u beriyo, fi saxiix Muslim buuna ku yaalla. Midaada kalimaatihi waxay la mid tahay cadada kalimaatihi, macnuu waa inkaas, yani waxay kalimaadkiisa inta ay tiro la eg yihiin oo Alla subxana wa tacala dee kalimaadkiisana wax soo koobi karaa ma uu jiro.
Xadiidkaa dhamaystir buu lahaayo rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam ayaa xadiidka Juwayriya warinaysa bint Alxaaris Alhilaaliya oo nabiga xaaskii Alkhusaaciya oo nabiga xaaskiisii ahayd radi allahu tacaala canha. Juwayriya ayaa nabigu sal allahu alayh wasalam habeenkii gurigeeda ayuu u lahaa hurdada. Habeenkii markuu gurigeedii seexday oo salaadii subax uu rasuulku ka tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, goor buu kusoo noqday iyadoo haddii alla idmaayo wardinaysa, iyadoo wardinaysa oo maaragtay salaadii markay tukatay subax oo ay masaajidka ku tukatay, dabeetana ay noqotay markii maaragtay duxadii la tukaday kadib iyadoo iska fadhida, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: maa zaalat cala alxaali alatii faaraqtuki calayha, sidii aan kaaga tegey kamaadan zuulin, weli sidii miyaad u fadhidaayo aada u wardinaysa? Qaalat nacam. Marka nabigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: low qultu bacdaki arbacu kalimaat halaaa maraatin lawusinat bima qulti munda alyawm. Waxaa nabigu uri sal alay wasalam, haddii aan laqad qultu dheh, laqad qultu waxaan idhi, bacdaki adiga dabadaa, arbaca kalimaatin afar kelmadood baan idhi, halaaa maraatin saddex jeer baan afartaa kelmadood idhi, low wusinat haddii la miisaamo, bimaa qulti waxa aad tidhi adigu haddii afartaa eray lagu miisaamo, mundu lyowm maanta oo dhan, lawasanathunna way la miisaan noqon lahaayeen. Taniga saaka adkaarta akhrinaysay afarta kelmadooda aan akhriba la miisaan ah. Marka afar kelmadood aada culculus weeyaan oo Ilaahay mahadii ku dhantay subxaanahu wa tacaala. Allahuma innii asaluka, alla waxaan ku su'aalanayaa, cilman aqoon, naafican nacfi leho waxtar leh, shalaynu soo marnay, wa risqan risiq baan ku su'aalanayaa, tayiban wanaagsan, wa camalan camal baan ku weydiisanayaa, mutaqabalan la aqbalaan ku weydiisanaya. Idaa asbaxa markuu yidhahdo odhan, marka waa bariisto caynkaas odhanayaan. Xadiidku darajadiisu isaguna waa xadiis xasana weeyaan, min xadiidi Umi Salama radia allahu canha. Astaqfiru allaha wa atuubu ilayh. Astaqfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu waan u tooba keenaya, waan u noqonayaa, ilayhi alle xaggii subxaana wa tacala, 100 maratin fi lyowm, maalintii qofku 100 jeer ayuu odhanaya. Waayo nabigu sal alay wasalam waatuu: ayuha annaas, inii atuubu ila allahi, inii astaqfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm 100 mara, 100 jeer ayaa nabiga atuuga salawatullahi wasalaamu calayhi. Ilaah baan istikfaar iyo dembi dhaaf ayaan weydiistaa. Sidaa awgeed marka istikfaarta hadda waxaa xoogaa ishkaal baa lagu keeni karaa arrintoo ishkaal waxaa keeni karaa la yidhi nebiga sala allahu alayh ali wasalam istikfaartan alle u weydiisanayo waynu ognahay oo rasuulku waa macsuum. Istikfaartana sideeda waxay ku xasishaa ama inta badan loo eegaa qof dembi ka dhacay oo noqonaya. Dee nebigu macsuum buu ahaa, dembina kama dhici jirine, istikfaartana waa sidee? Dhowr jawaabood baa lagaga jawaabay. Waxaa ka mid a jawaabta Ibnu Bataal oo kale, wuxuu leeyahay ambiyadu iyo rusushii Ilaahay soo diri jiray waxay ahaayeen dadka dadka ugu daran dadaalka cibaadada Ilaahay ay ku dadaalaan, oo cid cibaadada kaga dadaal roran ma jirto. Waxaana keenaya inay sidaa u cibaado bataan Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala oo garasho ah, wix Ilaahay uu siiyey garasho ah, waayo Ilaahay bay yaqaaneen subxaanahu wa tacaala, waxa uu mutana way garanayeen. Haddaba iyagu waxaa dhaqan u ahaa hadiya gooraale Ilaahay inay u shukri naqaan, inay hadiya gooraale qirtaan wixii gaabisa iyo taqsiir ee ku yimaada. Haddaba istikfaartu waa wixii gaabis ah ee ku imanaya xaqii Ilaahay, xaqii Alle ku waajibiyey oo ku lahaa xaggiisa ka imanaya. Waxaa suuragal ah in istikfaartu iyo dembi dhaaf dalabkan uu yahay arrin iska mubaax ahoo oo rasuulka sal alay ali wasalam uu alle wixii uu cunay iyo wixii uu cabay iyo wixii mucaamalo zawjiya ahaa iyo wixii la midka ah, wixii xoogaa uu ku yaro mashquulay xilligii cunista iyo xilligii cabidda iyo xilligii macaamil zawjiya iyo xoogaa mashquulkaa yara uu ku yaro mashquulay, oo xilliga wax cunaya dee qofku wakti weeyaan, xilliga ehelkiisu la jooga xoogaa wakti weeye, uu ka yaro mashquulay markaa risaaladii ama dikrigii iyo wardigii alle, taasaa istikfaartu dhankeeda bay ku beegtoonaanaysaa. Saana waa la sheegay, laakin walcilmu cinda Allah. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Acuudu waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi Ilaahay kelmadihiisa, attaamaati ee dhammayska tiran, waa kelmadaha kowniga ah, min shari maa khalaqa wixii uu abuuray sharkii ayaan Ilaahay ka magan gelaya subxaanahu wa tacaala.
Kalimaadka Alle ayaan magan gelayaa wuxuu abuuray shirki. 3 maraatin, 3 jeer ayuu qofku ducada akhrinayaa idaa amsaa, markuu galabaysto. Subaxiina waa lamid. Xadiidka Abu Hureyra ayaa werinaya oo rasuulka sal allahu alay ali wasalam ka sugan. Xadiidka dhamaystirkiisu wuxuu aha qofka caynkaa yidhahda markii galabtii la gaaro, ama gelinka horeba akhriya ama galabtii akhriya saddexdaa jeer, maayo habeenkaasi dhibi mayso wax la yidhaahdo bahallada sunta leh ee wax qaniinaa dhibi maayaan, waxba yeeli maayaan. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Allaahuma allow sallim amaan, salli amaan oo wasallim nabadgeli calaa nabiyina, nabigeeni Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam, 10 maraatin, 10 jeer. Shalay waxaynu tilmaannay in rasuulka calayhi salatu wasalaam ay ka sugnaatay, oo shalay darsigeena kuma jirin, waatanu lahayn qofka 10 jeer gelinka hore alla ku salliya, gelinka dambena 10 jeer alla ku salliyaa, maxaa Ilaahay siiyaa? Guribaa Ilaahay jannada uga dhisaa, waatanu shalay lahayd. Marka xadiidka hadduu sheekhu keenay oo salliga nebiga waxaa ugu fadli badan salliga ibraahimiyada ah ee atixiyaadka xagga dambe lagaga akhriyo waa ugu fadli badan. 10 jeer qofka aroortii akhriya, 10na gelinka dambe akhriyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaari weyn buu uga dhisaa jannada gudaheeda. Waa xadiidka Abudarda. Waa tii xadiidka aakhirkiisa waxay ahayd: man sallaa calaya xiina yusbixu casharan cashra wa xiina yumsi cashran adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama. Shafaacadeeda maalinta yowma alqiyaama qofkaasi way gaadhaysaa. Riwaayad kalena waxay tidhaahdaa: bana allaahu bihi beytan fi ljanna, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha cibaadaadka ah ee gudashadooda jannada guri laysaga dhisayo waxaa ka mida salliga nebiga, waxaa ka mida masaajid qofkii dhisa wax ku darsada, ilaahumaad ku dirsatay 100,000 xitaa. Waxaa ka mid ah salawaadka rawaatibta ah ee sunnooyinka shanta salaadood la xidhiidha ee ka horeeya qaarkood kana dambeeya ayaa ka mid ah. Inaha iyo waxay ka mid yihiin cibaadaadka jannada gudaheeda guryaha laysaga dhiso ayay ka mid yihiin. Adkaaru nawmi, ay hada kani baabun wuxuu baab yahay fii bayaani adkaari nowm, noomka iyo hurdada adkaartii la akrinayey. Yajmacu qofku wuxuu isu keenayaa kafayhi, labadiisa calaacalood ayuu sidaa isugu nabayaa, isugu dhejinayaa. Uma dabeetana yanfukhu, wuu afuufayaa, fiihimaa ay fii yadayhi, labadiisa gacmood. Fayaqra'u, waa akhrinayaa, fiihimaa ay fii yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku akhrinayaa adkaartii. Muxuu ku akrinaya marka? Bismi illahi raxmaan raxiim, qul huwa allahu axadun, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaqa wamin shari gaasiqin ida waqaba wamin shari alnafaahaati fi lcuqadi wamin shari xaasidin ida xasada. Bismi illahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati wannaas. Taasuu ku akhrinayaa. Mid walibana muxuu ka akhrinayaa? 3 jeer. 3 qul huwallo marka hore akhrinayaa, kadib buu madaxa ka soo bilaabayaa ilaa jidhkiisu inta ay gacanta gaadho. Marka labaadna 3 qul acuudu birabbilfalaq, haddana madaxuu soo marinayaa ilaa jidhkiisa inta ay gacanta gaadho. Marka saddexaad 3 barabinaas, haddana wuu ku afuufayaa jidhkiisoo dhan ilaa inta gacantiisu ay gaadho, jidhkiisoo dhan buu marinayaa. Uma dabeetana yamsaxu, waa masaxayaa, bihimaa, labadii gacmood, mastataaca, inta uu karo u awoodo, min jasadihi, jidhkiisa ilaa cagaha u kala dhigo. Yabda, wuxuu ku bilaabayaa, bihimaa, labadii gacmood, calaa ra'sihi, madaxiisu ku bilaabaya, wa wajhi.